Weli waxa ay dunidu hadal haysaa weerarkii Iiraan ee Israa'iil ay ku qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Weerarkani Iiraan waxay u adeegsatay noocyada diyaaradaha casriga ah ee Shahiid, kuwaasoo hadalhayn weyn ka dhaliyay caalamka. Haddaba maxaan ka naqaanaa diyaaradahan? Sidoo kale, ma jiraan noocyo kale oo diyaarado ah kuwaasi oo ay ku qalabaysan yihiin ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan? Iiraan waxa ay leedahay noocyo kala bedelan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahaas waxaa ka mid ah Shahiid 129. Waxaa loo adeegsadaa ilaala ahaan iyo weeraro, sidoo kaleeta inay qaraxyo ka fuliso goobaha bartilmaameedka ee loo diray. Waxa ay si xiriira u duuli kartaa muddo dhan 24 saacadood. Dherarkeedu ama inta ay la eg tahay dherar ahaan waa ilaa 3 mitir. Sidoo kale muddadaas waxa ay ku jari kartaa in ka badan 1700 oo kilomitir. Waxa ayna xambaartaa gantaallada noocyadii ugu dambeeyey ama jiilalka casriga ah ee 345. Sidoo kale waxaa jira daroonta Shahiid 136. Saacaddii waxa ay jari kartaa 185 kilomitir. Waxa ay si xiriira u duuli kartaa diyaaraddan 10 saacadood. Waxa ayna awooddaa inay xambaarto 50 kilogaram oo qaraxyo ah iyo hub ah. Shahiid 149 waxa ay saacaddii jari kartaa diyaaraddan 350 kilomitir. Diyaaraddan waxay awooddaa inay xambaarto 500 oo waxyaabaha qarxa ah, kuwaasi oo isugu jira bambaanooyin iyo gantaallo. Sidoo kale waxay Iiraan ciidankeedu ku qalabaysan yihiin oo ay haystaan daroonta Muhaajir 10. Diyaaraddan waxay hawada sare u duuli kartaa fogaan dhan ilaa 7000 oo kilomitir. Sidoo kale diyaaraddani waxay xambaari kartaa 300 oo kilogaram oo ah waxyaabaha qarxa. Waxay awooddaa inay si xiriira ugu duusho hawada 24 saacadood, iyadoo saacaddii jari karta masaafo dhan 210 kilomitir. Dhinaca kale, diyaaraddan waxa ay ku qalabaysan tahay guud ahaan aaladaha casriga ah ee wax iska caabinta. Intaas waxaa u dheer inay Iiraan haysato diyaaradda Kamaan, taasi oo u eg diyaaradda Maraykanka MQ-9. Diyaaraddani waxay awooddaa inay xambaarto 300 oo kilogaram oo waxyaabaha qarxa ah. Waxay awood u leedahay inay hawada ku maqnaato wakhti gaaraya 24 saacadood. Dhinaca kale, diyaaradda Shahiid ee Iiraan weeraradan u adeegsatay waxaa markii u horreysay adeegsaday oo lagu arkay Ruushka, kaasi oo u adeegsaday dagaalka Ukraine.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.